Waxaan joognaa Burco, annagoo u nimi inaanu ka qayb gallo bandhigga. Sida caadada, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diiriye fanaaniinta wuu kala dirayey, gobol kasta koox buu u dirayey, Berbera, Hargeysa qaar jooga, Boorame, meel walba adigu kala dirayey. Barasaabku waraaq buu qorayey, annaga isagaa noo soo diray gobolka Togdheer, Burco. Waanuu nimi. Maalinta waa maalin qaran oon cid gaari lahayn, cid walibana shaqo qaran ka wada hayso, fanaan iyo wadaad iyo shicibba. Waxaanu nimi gobolkii galabta ayaanu u geynay warqaddii officialka ahayd ee u qoray wasiirku soo qoray. Arrin fajacisaabaa meeshii Burco ee dhiilmeydaba iyadu dhashay naga heshay. Barasaabki intuu warqadda saa u eegay ayaa wuxuu yirta: anigu wasiirku marka hore ilamuu soo hadlin meeshanna, anigu wax allaalay wax fan ah iyo wax ujeedo kalaa ma hayo. Calamaantii baanu dirqi ku rakibnayba oo Burco naga hortimi, oo calamaantii baanu dirqi ku rakibnay, oo wallahi waa Rabadaan been ka siin. Meesha Somaliland Burco calamaantii dirqi lagu rakibayo, anigu meelay ka soconayso ma garanaya, ma garanayso. Waa markii ugu horreysay ee Burco Somaliland oo lagaga dhawaaqay shakiga intaa laga muujiyo. Isagaa weydiin doona barasaabka. Magaaladii baan soo marray, dawaar qura oo tolaya calan ma jiro, meel qura oo calan ka babanayana ma jiro. Haddaan salaadda aanay la sugayn dee inay ku rakibaan berri xilligaa. Calaa ayi xaal, wixiina lagu haystay lalahaa waxbaa mucaaradeen dhismaha dowladda iyo sharciga soo dhaafay Hargeysa oo ka dhaadhici Buurta Sheekh. Waa taa warqaddii wasiirka warfaafintu qoray, Hargeys Burco ka shaqayn la. Waa kaa barasaabkii siduu doonay yeelaya, waa kaa 18 May kule calamaantii dirqi baa lagu rakibay. Annagu waanu ka noqonaynaa. Hargeysa qurayda ka jirtaa Somaliland aad quwad ka leedahay, dee Somaliland baanu kala qayb gelaynaa Hargeysa, waanu ku soconnaa oo ka dabaaldegaynaa, ila wax la sameeya ma jirta. Waa taas. Burcana waa taa, waa halkii inoogu dambeysay. Marka maxaynu Dhakool ka haysanoo lagala yaabi xildhibaan Dhakool Burcay ka taaganto calamaantii dirqi lagu xulxulay oo barasaabku noo sheegay. Waxaan leenahay dowladda, bal u kuulgal dalkaaga, bal dalka ka warhaya. Hargeysa uun maaha e, wax badan baanu ognahoo qaylada halabuurku waxbaanu aragnaa, waxbaanu ognahay, waxbaanu fahmaynaa, wax badan baa ka jira dalka. Burco iyo Hargeysa waa caasimadda iyo caasimad ku-xigeen, isku wax kama jiraan.